Toddobaad ka hor, Caadley ayaa laga furay 70 sano kadib isbitaalkii ugu horreeyay. Miir Taqwo, dadka deegaanka ayaa isku xilqaamay inay dib u qalabeeyaan isbitaalka guud ee Miir Taqwo. Maanta, bulshada Ceelbaraf waxaa gabagaba u maraya dhismaha degmada iyo saldhigga booliiska ee Ceelbaraf oo bulshada deegaanku iskood ay isku xilqaameen in ay dhistaan. Muuse Qoorgaab dadka deegaanku ayuu mas'uul uga yahay dhismayaasha halkan ka socda, waxa uuna la wadaagay halka uu marayo gabagabada dhismahani.
Howlahan aniga hadda waxaa ka ah ninkii howl wadanka ahay. 19-kii bishii 12-aaday bilaabata shaqadaanu. Waa u jeediinoo sidaad arki kartiin. Waxaa hadda noo muuqda sawirkii waaye. Waxaa noo sawiran 7 xafiis, masjid, hoolkii oo shirarka lagu qabahayay, musqulihii, derbigii wareegga ahay waa noo sawiran yahay. Quruxdii iyo nidaamkiina waa noo dhiman yahay. Kolley waa la dareemi karaa 19-kii wixii soo bilowday iyo waqtiga la taagan yahay. Sidaa karaamkayni haada inba dadaalkayni halahanuu maraa. Waxaa ka rajayahaa marka jaariyadaha Soomaaliyeed ee dibadda dalka caalamka meel kasta jooga inay arki doonaan ayukuna hawshoodii mahay marayso. Wax allaala waxay bixiyeen iyo wixii ay hadda laga sii rajayhayo waxaa ka codsanaynaa. Waa u jeedaan derbiyada waxa saaran, nin kastana hadduu Alla kuudmaa goodkaa garabka u saaran, hadduu galabta ka dega meesha gacantaa u taagan, haddaan wax lagu ridina lasiima shaqay karo, shaqadu sii soco mayso. Ayukuna waa dadaaleen, haddana waxaa ka codsanayaa dadaalkii ay dadaaleen inay sii labalaabaan.
Nabadoon Xasan Ganey waxa uu ugu mahad celiyey qof kasta oo kaalin ka qaatay in ay suuro galo dhismahan halkan ka socda.
Heer Ceelbaraf waa dad ka ah gacanta ay ka gudan yihiin, anaa ogo ma ahan baqiil, ma ahan baqiil ma aha aad iyo aad, laakiin dalka iyo dibaddaba dhaqaaluhu aad iyo aad cariir ahaa jira. Waan ogna haddana saasta ay tahay ayay naftooda u hureen, waana mahadsan yihiin. Faaruna kama qodna inta dhimna waxaan rajaynaynaa in ay isu soo dhammaystiri doonaan. Annagana haddii Alla idmo waxoodan u baaqaanaynaa, kama afar jeeblaynayno, balan Ilaahay waaye.
Wasiirka Maaliyadda Hirshabelle Cabdiraxiin Ciise Cadow oo booqasho halkaasi ku tegay ayaa warbaahinta kala hadlay bulshada ka soo jeeda Ceelbaraf.
Waxaan soo kormeernay qeybaha kala duwan oo loogu talagalay inay noqoto xafiisyadii iyo hoolalkii shirarka iyo musqulihii iyo masaajidkii iyo dhammaan adeegyadii ay u baahneeday maamul degmo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda ka soo jeeda degmadan Ceelbaraf ka soo jeeda oo runtii isku tashiga astaan u ah, oon ognahay hore inay u dhiseen iskuulka, inay sidoo kale soo dhiseen isbitaalkii, inay dadaallo kaleoo badan ay bixiyeen in maanta ay joogto xaruntii degmada maamulkeeda uu fadhiisan lahaa iyo xafiisyadii. Aad iyo aad u mahadsan tihiin dadka Soomaaliyeed oo deegaankan iyo degmadan ka soo jeeda, dadaalkaa hore u bixiseen iyo midka aad maanta wadaan waa idinkaga mahad celinaynaa, waa idinku bogaadinaynaa. Annaga haddaan nahay dowladda Hirshabeelle kaalinteennan qaadanaynaa.